Gudoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga laga saaraa. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo fargashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waarnadoodaana la soo jaraa. Ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo fargashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Gudoomiye degmo ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, gudoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro, xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiidaha la isku haysto. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas u sheegno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.